Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegayno laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa Ukraine, Shiinaha iyo Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay guusha Trump adduunka? Doorashadii madaxtinimada Maraykanka waxay heshay indhaha caalamka oo dhan, iyadoon loo eegin in siyaasadda Maraykanka ay dunida saameynayso si toosa iyo si dadbanba. Laakiin doorashada waqtigan waa mid taariikhi ah kana muhiimsan doorashooyinkii hore, sababtaa waxay kusoo aadaysaa xilli ay dunida ka jiraan colaado qoto dheer, waxaana caalamka ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyada siyaasadda, ciidanka iyo dhaqaalaha ah. Maraykanka waa kan ugu dhaqaalaha badan adduunka, waana kan ugu awooda badan militari ahaan. Sidoo kalena waa lafdhabar isbahaysiyada istaraatiijiyadeed oo badan oo caalami ah, oo ay ugu wen yihiin isbahaysiga militari ee NATO iyo midka dhaqaalaha ee G7. Ku dhawaaqista guusha musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sida uu madaxtinimadiisa labaad u saameyn karto caalamka. Waxaa jira su-aalo iyo shakiyo la xiriira ballanqaadka Maraykanka ee fulinta uga baahan madaxweynenimada labaad ee Trump uu qabanayo, si uu u difaaco asxaabtiisa iyo xulafada dagaalada iyo colaadaha waqtigan lagu guda jiro. Trump ayaa si cad u sheegay intuu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu aaminsan yahay in isbeddel weyn oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ay laga maarmaan tahay. "Waxaana loola dhaqmay si aada u liidata, gaar ahaana xulafadayada," ayuu yidhi bishii hore xaflad olole oo ka dhacday Wisconsin. "Waxaan u ilaalinaa ciidan ahaan, kadibna waxay nagu khiyaameynayaan ganacsiga. Ma ogolaan doono inay tani dhacdo mar dambe." Markaa waxay u muuqataa inuu la hadlayo xulafadiisa reer galbeedka. Haddaba guushan Trump maxay uga dhigan tahay caalamka intiisa kale? Aan ku horumarno isbahaysiga NATO. Saraakiil badan oo hore, sida la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton, ayaa tuhunsan in Trump uu raadin doono inuu ka baxo isbahaysiga NATO muddaxiliidkiisa labaad, ama uu wiiqi doono doorka Maraykanka uu ka qaadanayo horumarinta dhaqaalaha iyo awoodda militari ee NATO. Inta lagu guda jiray doorashadii hore, Trump waxa uu ku hanjabay in uu Maraykanka ka bixi doono isbahaysiga, tallaabadaas oo ay khubarada rumaysan yihiin inay sababi karto burburka NATO. Dhaqaalaha difaaca ee Washington ay ku bixiso isbahaysiga NATO ayaa u dhigma saddex meelood laba meelood miisaaniyadda ay bixiyaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan. Trump waxa uu ku faanaa inuu kaalin xoogla ka qaadanayo in dalalka kale ee NATO lagu khasbo si siman inay u bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya isbahaysiga, taasoo ah 2% waxsoo saarka guud ee gudaha dal walbo xubinka ah NATO. Keliya 23 dowladood xubno ka ah isbahaysigan ayaa gaaray hadafkaas sanadkan 2024 oo dhaqangeliyey in dhaqaalaha dalalkooda 2% inay ku bixiyaan miisaaniyadda NATO. Siyaasiyiinta reer Yurub ayaa bilaabay inay baraha bulshada ku wadaagaan fariimo ay ku sheegayaan in hadda uu yimid waqtigii ay isku diyaarin lahayd Yurub inay isdifaacdo iyadoo aan sugayn Maraykanka, taa oo muujinaysa cidda u horeysa ee dib u doorashada Trump ay saameynayso inay tahay isbahaysiga galbeedka ee NATO. Haddii taasi NATO ahayd, markaana aan eegno dhinaca Ukraine. Maamulkii xiliidkiisu dhammaanayo ee Maraykanka ee Joe Biden wuxuu aada u daneynayay in uu Ukraine ka taageero dagaalka ay kula jidho Ruush, iyagoo siinayay kaalmo ciidan iyo mid dhaqaalaba. Trump ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine haddii uu ku laabto Aqalka Cad, balse wuxuu sidoo kale xaqiijiyey inuu soo afjari doono taageerada baaxadda leh ee militari iyo mid dhaqaale ee Kiev ay ka helayso Maraykanka, isagoo tilmaamay in laga yaabo inuu isku dayi doono inuu heshiis la galo Moscow oo la xiriira habka lagu joojinayo dagaalka Ukraine, tan oo ka dhigan in lagu khasbi karo Ukraine inay tanaasul u samayso waxyaabaha laga doonayo dhinaca Ruushka. Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu yahay mid hab dhaqaale uga faa'iiday dagaalka uu dalkiisa ku jiro, sababta ah wuxuu ka helay, buu yidhi, tobanaan balaayiin dollar hub iyo gargaar kale Washington. Si kastaba ahaatee, iyadoo taageerada Maraykanka iyo Ukraine ay shaki la-aan isbedeli doonto, ayaa haddana khubarada qaarkood waxa ay ku tilmaamayaan imaanshaha Aqalka Cad ee Trump inaysan macnaheedu ahayn in Kiev ay gebi ahaanba isku dhiibi doonto Moscow. Xilli horey uu Trump isugu tilmaamay hogaamiyaha nabadda, balse si cad ma uu doonayo in lagu xasuusto ama uu qaado mas-uuliyadda inuu Ruushku gebi ahaanba la wareegay Ukraine ama uu ku guuleystay dagaalka Ukraine ka wado. Dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan karo Trump. Trump ayaa khudbadii guushiisa ee maanta uu ka jeediyey Florida ku ballanqaaday inuu soo afjari doono dagaalada, waxyar kadib markii ay soo baxday inuu yahay qofka ku guuleysanaya doorashada Maraykanka iyo madaxweynihii labaad ee taariikhda sameynaya inuu muddaxileed kale dib loo doorto si aan isku xirnayn oo kala duwan. Ururka Xamaas ee la dagaalamaya Israel ayaa si dhaqso leh uga soo hadlay guusha uu Trump ka gaaray doorashada Maraykanka, kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas, Sami Abu Zuhri, uu sheegay in guusha musharaxa Jamhuuriga ay hordhigayso imtixaan ka turjumaya hadaladiisii hore uu ujeediyey ee uu ku sheegay in uu ku joojin doono dagaalka saacada gudahood. Abu Zuhri ayaa intaa ku daray Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, in luminta xisbiga Dimuqraadiga iyo kuguuldaraysiga doorashada ay tahay natiijo ka dhalatay doorkii ballaarnaa ee dembiyadii ka dhacay Marinka Gaza ay ku lahaayeen, isagoo ugu baaqay Trump inuu ka faa'iideysto khaladaadkii uu sameeyey madaxweyne Joe Biden. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ahaa hogaamiyihii labaad ee hambalyo u dira Trump kadib markii ku guuleystay doorashada madaxtinimada, isagoo tilmaamay inay tahay soo laabashadii ugu weyneed ee taariikhda iyo bilow cusub mid u ah isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Trump wuxuu si joogtaa u sheegaa inuu yahay hogaamiye nabadeed. Wuxuu ku sheegay waraysi uu siiyey kanaalka Alcarabiya inuu ka shaqayn doono nabadda Bariga Dhexe iyo joojinta dagaalka. Intuu ku guda jiray ololihiisa doorashada, Trump waxa uu sheegay in la joogo xilligii nabadda lagu noqon lahaa oo la joojin lahaa dilka dadka. Laakiin waxaa la sheegaa inuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, "Samee waxa ay tahay inaad samayso." Madaxweynaha la doortay ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ballaarin doono heshiiska Ibrahim ee lasoo gabagabeeyey sanadkii 2020-kii, islamarkaana horseeda inuu caadi kusoo noqdo xiriirka Israel iyo dalal badan oo Carbeed. Balse waxaa loo arkaa inuu yahay mid dhibaateeyey Falastiin oo god ku riday iskudaygii lagu dhisayey dowladda Falastiin oo xora. Heshiisyadan ay ogolaadeen dalal badan oo Carbeed wuxuu go'doon geliyey Falastiin. Inuu jiro xiriir diblomaasiyadeed iyo heshiisyo u dhexeeya Carabta iyo Israel waa midda fududeysay inay Israel xasuuq aan horey loo arag ka samayso Marinka Gaza ee dhulka Falastiin. In ka badan dhinac kasta, Trump waxa uu dhaqan gelin doonaa doonista Israel si ka duwan Biden, ayuuna ku khasbi doonaa dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa martigeliya madaxda Xamaas, inay qaataan Xamaas heshiiska ay doonaysa Israel, taasi oo ah waxyaabaha aan wanaagsanayn ee laga filayo inuu ku kaco Trump. Dhinaca kale, waxaa badan suurtagalnimada in uu Netanyahu siiyo guul diblomaasiyadeed oo deg deg ah Trump, isagoo joojin kara dagaalka oo uu ku bedelanayo dabool siyaasadeed inuu Trump ku taageero sida loo baabi'in lahaa dacwadaha loo haysto, si ay u suuro gasho in uu Netanyahu sii joogo xafiiska. Haddii ay Bariga Dhexe ahaydna, markaana dhinaca Taiwan oo ah jasiirad isku hadlaynaysa Maraykanka, waxyaabaha uu Trump ka yiri wuxuu ka aaminsan yahay. Trump ayaa yidhi, "Taiwan waa inay lacagna siiso si aan u difaacno," isagoo xusay in Maraykanku ay ku adkaan doonto difaaca jasiiradda sababtoo ah masaafada ay u jirto. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey Taiwan inay hoy u tahay shirkado waaweyn oo soo saara nidaamka kombiyuutarada iyo qalabka tiknolojiyadda lagu xiray ee chipka loo yaqaano, gaar ahaan TSMC midka loogu yaro, isagoo sheegay in martigelinta shirkadaha waaweyn ee soo saara nidaamyadan inay meesha ka saareen wax soo saarkii shirkadaha Maraykanka ku yaalay ee isla nidaamyadan chipiska soo saara. Shiinaha iyo Maraykanka iyo mowqifka Trump. Khatarta muuqata ee Trump uu ku hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qorshihiisa uu kusoo rogayo 20% canshuurta caalamiga ee dhammaan badeecadaha dibadda laga keeno. Laakiin tani marka loo arko waa wax yar, sababtoo ah canshuuraha Shiinaha ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya uguna muhiimsan, iyadoo Trump uu ballan qaaday inuu 60% kusoo rogi doono dhammaan badeecadaha Shiinaha ee soo gelaya Maraykanka. Khubarada waxay ka baqayaan in tallaabooyinkan oo kale ay horseedi karaan argoosi, dagaal ganacsi iyo khalkhal ku yimaada dhaqaalaha adduunka. Intii lagu guda jiray madaxileedkii u horreeyay ee Trump, waxa uu bilaabay dagaal ba'an oo ganacsi oo ula galay Shiinaha. Wuxuu kusoo rogay canshuuraha alaabaha Shiinaha si uu uga jawaabo wuxuu ugu yeeray dhaqamada aan cadaaladda ahayn ee dhinaca Beijing, oo ay ku jiraan tusaale ahaan xatooyada tiknolojiyadda Maraykanka, isagoo markaa sheegaya in Shiinuhu isku dayayo inuu si qiimo hoosa usoo saaro wax kasta oo ay soo saaraan warshadaha Maraykanka. Laakiin madaxweynaha la doortay Trump ayaa dhowaan ammaanay xiriirka shakhsi ahaaneed ee xooggan ee uu la leeyahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Wuxuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxa in uusan u baahnayn inuu isticmaalo awood military haddii Beijing ay u dhaqaaqdo inay go'doomiso Taiwan, sababtoo buu yidhi, hogaamiyaha Shiinaha wuu i ixtiraamaa oo wuxuu ogyahay inaan ahay nin waalan. Shiinaha ayaa maanta muujiyey rajada ay ka qabaan kuwada noolaashaha nabadda ee Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, haweeneyda Mao Ning, ayaa tiri, "Waxaan sii wadi doonaa in aan wajahno xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka iyadoo ku salaysan mabaadi'da ixtiraamka labada dhinac, nabad kuwada noolaashaha iyo iskaashiga faa'iidada labada dal," iyadoo raacisay inay ixtiraamayso doorashada dadka Maraykanka ay ku doorteen Trump. Markaana mid ka mid a marxaladaha ugu adag ee dunida ay mari doonto iyo goob laga arki doono cadaadiska Trump iyo soo laabashadiisa waa Iiraan. Marka loo eego Iiraan iyo si ka duwan siduu u wajahaya Trump dagaalka Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha la doortay ayaa laga yaabaa inuu taageero fikradda kordhinta taageerada militariga Maraykanka ee uu siinaya Israel si ay ula dagaalanto Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe ee dhaqaaqyada ay taageertay Iiraan. Waxaana laga yaabaa inuu xataa amro ka qaybgalka militariga Maraykanka howlgallada Israel ay ku doonayso inay kula dagaalanto Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada taageerta ee Bariga Dhexe. Trump ayaa mowqif adag ka taagan Tehraan iyo hamigeeda nuclearka marka loo eego maamulka Joe Biden oo uu kaga duwan yahay, wuxuuna ballan qaaday inuusan weligii ogolaan doonin inay Iiraan haysato bombooyin nuclear ah.
Go-aankuu ku baabiyey heshiiskii nukleerka Iiraan ayaa ahaa mid ka mid ah go-aanadii siyaasadeed ee ugu muhiimsanaa ee 4-tii sano ee hore uu ku sugnaa Aqalka Cad ee uu qaatay. Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay jabsatay ololaha Trump bilihii lasoo dhaafay, ilaa kooxda ololaha Trump ay ku eedeeyeen Iiraan inay abaabushay laba isku day oo lagu doonayay in lagu dilo Trump. Arrimahan ayaa la hubaa inay sii xumeynayaan xiisadda Iiraan iyo Trump ee muddaxileedkiisa hadda u bilaabanaya Janawari. Markaana dhinaca mandaqada Bariga Africa iyo Trump. Trump weligii ma soo hadal qaadin intuu ku jiray ololaha doorashada wax la xiriira arrimaha Afrika, gaar ahaana mandaqada Bariga Afrika ee ku taalo Soomaaliya. Balse si ka duwan ololihiisa hore, ma jirin hadalla ka dhan ah Soomaaliya oo uu sheegay intuu ololihiisa ku jiray sanadkan, iyadoo markii u horreysay lagu arkay markii uu ku sugnaa gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota koox Soomaali ah oo taageeraysa Trump, kuwaasoo xataa lasoo istaajiyey halka u horeysa ee goobta uu dadweynaha kula hadlaya Trump markuu booqday gobolkaas. Muddaxileedka hore Trump wuxuu Soomaaliya ka saaray ciidankii Maraykanka ka joogay, walow uu markaa sidoo kalena dhaqaalo badan ku taageeray Soomaaliya. Balse arrimaha hadda isha lagu haye waa waxa uu ka yeelayo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ee la xiriira arrimaha badda, xilli dhinaca Etoobiya laga arkay inay door bidayeen inuu doorashada Maraykanka kusoo baxo Trump. Waxayna Addis xiriir wanaagsan la leedahay Talaabiib iyo Abu Dhabi oo saameyn ku leh Trump, si ka duwan Soomaaliya. Laakiin taa oo jirta, ma jirto filasho ah inuu faragelin ku samayn doono maamulka Trump khilaafka, isagoo si cad dhinac u taageeraya. Docda kale, waxyaabaha dhalinaya la macaamilka Trump iyo Soomaaliya waxaa laga filayaa inay ka bilaaban doonto qorshaha dib u soo celinta muhaajiriinta. Sidoo kale waa waxa aan la diidi karin in Trump uu isku dayi doono inuu kala hadlo hogaanka Soomaaliya inay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israel, sababtaa goobta istaraatiijiga ay ku taalla Soomaaliya, inay Soomaaliya tahay dal ka mida ururka Jaamacadda Carabta iyo waddan ku ad adag islaamnimada oo sawir weyn oo diblomaasiyadeedu guula siinayo haddii Trump uu ku guuleysto in xiriir diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la yeelato Talaabiib, laguna arko Muqdisho calanka Israel. Arrimahan waxay soo dhoweyn karaan in Trump uu la macaamil la sameeyo Soomaaliya, si ka duwan marxaladii muddaxileedkiisii hore oo Soomaaliya lagu soo daray dalalkii uu xanibaada socdaalka saaray. Balse marka loo eego habkii uu kula macaamilay Suudaan, oo ujeedadu ahayd inay Suudaan ku bedelato si looga saaro liiska argagixisada iyo xanibaadii dhinaca socdaalkaba, wuxuu Trump ku guuleystay in hogaankii kumeelgaarka ahaa ee muddaxileedkiisii oo hogaaminayay taliyaha hadda hogaamiye militariga ee Al Burhan inay xiriir diblomaasiyadeed la sameeyaan dhinaca Israel. Taasi waxaa lagu sheegaa inay tahay sababtii looga saaray Suudaan xanibaadii dhinaca socdaalka ee maamulka Trump. Si lamida hadda, maadaama Suudaan ay dagaalo ku jirto, waxaa laga yaabaa in halkaasi ama booskaasi la gelin karo Soomaaliya.